Dagaalka oo subaxdii Arbacada dib kaga qarxay deegaanka Xalfooley ee duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa u dhexeeyey ciidamo deegaanka oo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee degmada Jalalaqsi iyo weliba sidoo kale xarakada Al-Shabaab, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Cabdulle Fiido oo aan telefoonka kula hadalnay. Dagaalka oo soconaya maalintii shanaad ayaa sii xoogaysanaya, iyadoona deegaano horla uu kusii faafay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalka subaxdii Arbacada ka dhacay deegaanka Xalfooley ayaa ka duwan dagaaladii maalmihii aan soo dhaafnay dhacayay, iyadoona uu yahay dagaal culus oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday, sida mas-uuliyiinta maamulka degmada ay xaqiijiyeen. Dagaalkan ayaa daba soconaya dagaallo hore ugu dhacay deegaanka iyo weliba sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee deegaanada Hirshabeelle. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka saaki dhacay uu yahay mid khasaare kala duwan dhinacyada soo gaarsiiyey, inkastoo xogta khasaaraha ay adag tahay in la helo. Hase haatee guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Cabdulle Fiidow ayaa sheegay in dhankooda khasaaraha soo gaaray uu yar yahay, inkastoo uusan carabka ku dhufinin tirada rasmiga ah dhimasho ama dhaawac ee dhankooda soo gaaray. Dhinaca kale wuxuu guulo ka sheegtay dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab inay khasaare ku gaarsiiyeen, islamarkaana hub ay kusoo furteen, sida uu tilmaamay.
Dagaalka dhacay niyow dhinacan laba nin waa dhaawaca, afarna waa dhimatay, lix camalna waa dhaawaca lagu leeyahay. Welina qabaqabaadii waa socotaa, tuuradii weli waa socotaa. Ciidanka dawladda way taageeraha oo taageero ciidan waa gooni, laakiin dadka hadda dagaalamaya waa ciidamadii dawladda iyo shacabkii dadkaas gumaadayeen oo hantidoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii ay xalaalaysteen qoladii nabaddiidka.
Maxamed Cabdulle Fidow, guddoomiyaha degmada Jalalaqsi, ayaa sidoo kale beeniyey wararka sheegaya in dagaalada ka soconaya deegaanada Aadan Yabaal, Xalfooley iyo deegaano kale ay u dhexeeyaan maleeshiya beeleed, wuxuuna tilmaamay in dagaaladaasi ay yihiin kuwo u dhexeeya ciidamada dowladda, asigoona tilmaamay in ciidamada dowladda ay kaabayaan dadka deegaanka oo bilaabay markii horeba dagaal ay kaga soo horjeedaan dhaqdhaqaaqa islaamiyiinta hubaysan ee Al-Shabaab.
Anagu hal cadow baan leenahay, cadowgaas wuxuu yahay Shabaab. Ninka hadda dagaalka horjoogaha ka ah, hogaamiyaha ka ah, waa Kaba ku Dukaday. Kaba ku Dukaday asalkiisiiba wuxuu ku dhashay Aadmi Baalo, waa sax. Dadka nala dagaalamayana dad cirka hadda ka soo tegay maaha.
Dagaalka oo ku dhowaad toddobaad soconaya ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanayso, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inuu jiro khasaare lixaad leh oo dhinacyada soo gaaray. Sidoo kale isgaarsiinta deegaanada lagu dagaalamayo oo adag ayaa sababtay in la heli waayo ama warbaahinta ay heli weysa khasaaraha rasmiga ee dagaaladaasi. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.